You girls give those guys a chance, but not me? I deserve it more. It's not fair.
Wiilkan idinkaga muuqda shaashadda ayaa ku adkaatay inuu helo gabar jeclaata ama uu xiriir la sameeyo. Wiilkan ayaa lahaa gaari qaali ah, noloshiisana waxay ahayd mid aad u sarrayso, balse dhibka ugu weyn ee haystay wiilkan ayaa ahaa in uu haysanin gabar uu xiriir la sameeyo. Haddaba maxaa ka qaldan wiilkan? Ku soo dhowaada, daawadayaal, kiiska Elliot Rodger, wiil ku kacay fal naxariis darro ah kadib markuu waayey gabar uu xiriir la sameeyo. Wiilkan ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 24-kii Julaay sannaddii 1991-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska. Elliot Rodger ayaa ku soo barbaaray nolol aad u qurux badan oo xaqiiqdii dhan walba ka dheelitiran. Wuxuu ahaa curadka director iyo filim sameeye caan ah oo lagu magacaabo Peter Rodger, halka hooyadiisa ay ahayd iska dhal Maleysiyaan iyo Chinese, waxaana lagu magacaabi jiray Lee Chin. Elliot ayaa nooc walba ugu raaxaystay hantida aabbihiisa, sida in uu soo iibsan jiray dhar qaali ah, in uu ka qayb galo xaflado caan ah iyo dalxiisyo kala duwan. Sida uu ku sheegay buuggiisa xusuus qorka ee My Twisted Life, wuxuu tegey ilaa lix waddan markuu jiray 4 sano oo keliya, waxaana halkaas inooga cad in wiilkan uu ku soo barbaaray nolol tan ugu quruxda badan. Elliot ayaa noloshiisa yaraanta ku tilmaamay in ay ahayd nolol aad u wanaagsan, qurux badan, sidoo kalena aad u farxad badan. Haddaba maxaa wiilkan ku kallifay inuu ku kaco fal aan innaba caadi ahayn oo ka yaabiyey dadkii aqoonta u lahaa iyo dhammaan muwaadiniinta Boqortooyada Ingiriiska? Markuu Elliot Rodger jiray 5 sano, qoyskiisa waxay u guureen magaalada Los Angeles sabab la xiriirto shaqada aabbihiisa oo halkaas lagu wareejiyey, waana halkan halka ay wax walba ka bilowdeen. Wax walba waxay bilowdeen markuu jiray 7 sano, kadib markuu ogaaday in ay isfuri rabaan labadiisa waalid. Wuxuu buuggiisa xusuus qorka ku sheegay in uu aad u naxay, aadna u niyad jabay, waxaana halkaas Elliot Rodger uga bilaabatay nolol run ahaantii aad u dhib badan. Bilooyin kadib markay kala tageen labadiisa waalid, aabbihiisa ayaa guriga keenay haweenay u dhalatay waddanka Morocco, taas oo lagu magacaabo Sumeya, waxayna markii dambe noqotay xaaskiisa. Sidoo kale haweenaydan ayaa ahayd aktarad. Inkastoo uu wakhti badan la qaadanin haweenaydan, haddana wiilkan ayaa aaminsanaa in aabbihiisa uu helay gabar wanaagsan. Intaa kadib wiilkan ayaa ilaa yaraantiisii necbaa habdhismeedka jirkiisa, wuxuuna dareemi jiray nusqaan. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa muuqaal ahaan ka duwanaa dhalinta asaagiisa ah, sababtoo ah wuxuu ahaa wiil iska dhal ah. Wuxuu inta badan timihiisa marin jiray kalar, halka kalsoonida naftiisa ay ahayd mid aad u hoosayso, sababtoo ah wuxuu dareemi jiray in ay wax ka maqan yihiin, waxaana adkeed inuu asxaab samaysto. Elliot ayaa wixii intaa ka dambeeyey noloshiisa ku sii fidiyeen nacayb, hinaaso, cuqdad iyo cadowtinimo, waxayna ugu dambayn noloshiisa ku soo dhammaan doontaa si aan qurux badnayn. Markuu wiilkan u gudbay dugsiga sare, wuxuu aad u rajaynayey inuu dabeecad ahaan isbeddeli doono oo uu noqon doono shakhsi soo dhexgala bulshada, balse taasi may dhicin. Taa cagsigeedana wuxuu dhibano u noqday ardadii ay isku dugsiga ahaayeen. Wuxuu tilmaamay dhowr dhacdo oo lagula kacay oo ay ka mid ahaayeen in marar badan loo diiday cuntada laga cuno iskuullada. Wuxuuna wiilkan isku dabamaray ilaa saddex iskuul ka hor inta uu dhammaynin sannaddii 2009-ka. Wakhtigan wuxuu wiilkan galay xaalad aan caadi ahayn, wuxuuna dareemay kelinimo. Inta ugu badanna wuxuu ku ciyaari jiray geemamka lagu ciyaaro mobaylada, wuxuuna caan ku ahaa World of Warcraft. Intaa kadib Rodger ayaa istusiyey waddada keliya ee ay xaaladdiisa ku hagaagi karto in ay tahay in uu xiriir la sameeyo gabar asaagiisa ah, waxayna tani keentay in uu markan baadigoobo gabadhii uu la samayn lahaa xiriirka. Wuxuu wakhtiga socdabo wiilkan ayaa ku biiray kollejka, wuxuuna markan aad ugu baahnaa in uu helo gabar uu la sameeyo xiriir. Wuxuu isbeddello ku sameeyey jirkiisa si uu u noqdo qof soo jiidasho leh, wuxuuna xihan jiray dhar qaali ah, asagoo sidoo kale wadan jiray gaari noociisu yahay BMW. Balse nasiib darro, wuxuu sii ahaa qof single ah oo muu helin gabar la samayso xiriir. Intaa kadib wiilkan ayaa furtay channel YouTube ah, ciwaankiisana uu yahay Elliot Rodger's Official Blog, halkaas oo uu ku soo gudbin jiray marxalad walba oo noloshiisa ah. Wuxuuna inta badan aad uga hadli jiray sida uu u yahay ama ugu nool yahay kelinimada iyo sida ay cidna u rabin in ay ku soo biirto noloshiisa.
I don't know why you girls are so repulsed by me. It doesn't make sense. I do everything I can to appear attractive to you. Dress nice. I'm sophisticated and magnificent. I have a nice car, a BMW.
Wuxuu isugu yeeri jiray inuu yahay qofka keliya ee mudan in xiriir lala sameeyo, ayna cadaalad darro tahay in dad asaga ka hooseeya nolol ahaan ay yeeshaan xiriir asagana uu wax xiriir ah lahayn. Waxaana intaa kadib wiilkan ku abuurmay nacayb ka dhan ah dumarka.
Why do you girls give those guys a chance, but not me? I deserve it more. It's not fair.
Elliot ayaa markan istusiyey sida keliya ee uu ku kasban karo gabdhaha in ay tahay in uu taajir noqdo, balse wakhtigan wuxuu aabbihiisa dhexda kaga jiray xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Wuxuuna markan hooyadiisa ku qanciyey in ay guursato nin hantiilo ah. Markay diidday hooyadiisa, wuxuu haddana istusiyey in uu bilaabo ciyaarista khamaarka si uu u helo lacag badan. Wuxuuna markan bilaabay inuu ciyaaro khamaarka. Sida laga soo xigtay dad aqoon buuxda u lahaa wiilkan ayaa sheegeen in uu tiro afar jeer ah u safray gobolka Arizona si uu u soo iibsado kaararka lagu ciyaaro khamaarka ee Powerball tickets. Nasiib darro, muddo kadib Elliot Rodger ayaa ku fashilmay ciyaarista khamaarka, wuxuuna khasaaray lacag aad u badan. Sidaa daraaddeed waxaa wiilkan ku sii ballaarteen cuqdaddii uu u hayay dhammaan dadka. Ugu dambaynna waxay ku biyo shubatay in uu geysto toogashooyin la yaab leh oo ka yaabiyey dadkii degganaa magaalada uu ka dhacay kiiskan. Ka hor inta uu geysanin weerarkan, wuxuu sameeyey iskudaygii ugu dambeeyey ee uu ku heli lahaa gabar. Wuxuu tegey goob xaflad ah, asagoo markaas oga dan lahaa in uu helo gabar uu la sameeyo xiriir. Midda muhiimka ah ee la rabo in la ogaado ayaa ah, inta uu wiilkan raadinayay gabar uu la sameeyey xiriir, waxaa la soo ogaaday in uu weligiis xitaa la haasabin hal gabar, balse uu mar weliba doorbidi jiray in ay gabdhaha la hadlaan marka hore, maadaama uu isu haystay in uu yahay wiil taajir ah oo ka wato gaari qaali ah, noociisuna yahay BMW, iyo waxyaabo kaloo badan oo islahaa waxaa lagu soo jiidan karaa qulubta dumarka. Intaa kadib markii xafladda uu ka waayey gabar la hadasho, Elliot ayaa zaa'id u xanaaqay maalintaas, wuxuuna cabbay xaddi aad u badan oo qamri ah, asagoo bilaabay in uu u gacan qaado gabdhihii joogay xafladda maalintaas. Si kastaba ha ahaatee, wiilal kale oo joogay goobtan ayaa soo dhex galeen shaqaqadan, waxayna si xoog ah u kala tuureen Elliot Rodger, taasoo sababtay inuu dhaawac ka soo gaaro lugta. Markay dhaceen arrimahan oo dhan, wiilkan ayaa go'aan ku gaaray in uu markan bilaabo weerar bahalnimo ah, kaasuu ku rabay inuu ku laayo dad badan. Bishii Sebtembar sannaddii 2012-ka, Elliot ayaa booqday fasal lagu barto habka loo isticmaalo hubka fudud. Bishii Nofembarna ee isla sannadkaas wuxuu soo iibsaday bistoolad nooceedu yahay a Glock 34 pistol, wuxuuna bistooladan ku tilmaamay in ay tahay tii uu ku aarsan lahaa. Intaa kadib wuxuu mar kale soo iibsaday laba qori ka hor inta uu geysanin weerarkan wuxushnimada ah. Weerarkan ayaa bilowday 23-kii Maaj sannaddii 2014-ka, wuxuuna markii ugu horraysay Elliot Rodger toogtay ilaa saddex wiil oo laba ka mid ah ay ahaayeen wiilal ay isla degnaayeen hal dabaq, halka wiilka saddexaad u ahaa saaxiibkooda oo soo booqday maalintaas. Wiilashan ayaa kala ahaayeen Cheng Yuan Hong, George Jin iyo Wehan Wang oo ahaa saaxiibkooda oo soo booqday maalintaas. Elliot ayaa rasaas ku furay iyagoo markaas soo gelayeen qolkii ay degnaayeen, wuxuuna markan dilaaga bilaabay in uu nadiifiyo dhiiggii dhallinyarada uu weeraray. Kadib weerarka, Elliot ayaa galay meel kafeteri ah, wuxuuna cabbay koob kafee ah. Abbaare 8-dii iyo qadar 30 daqiiqo waxaa la arkayey asagoo isticmaalayo laptopkiisa, wuxuuna muuqaallo ku saabsan weerarkii uu geystay u diray dhowr qof oo uu ku jiray dhakhtarkiisa. Kadib markii dhakhtarkii uu daawaday muuqaalkan, wuxuu si deg deg ah ku wacay waalidiinta Elliot, kadibna wuxuu wargeliyey laamaha ammaanka. Dhanka kale, Elliot ayaa ka tagay maqaaxidii uu joogay, wuxuuna markan cagta saaray waddo lagu magacaabo UCSP, wuxuuna aaminsanaa in waddadan ay ku taallo goob ay inta badan isugu imaadaan haweenka quruxda badan. Intaa kadib wuxuu tagay goobtii, wuxuuna u galay gudaha, balse cid joogtay ma laha goobtan marka laga reebo waardiyaha. Qorshihii uu ku rabay inuu ku laayo haween badan ayaa fashilmay, wuxuuna markan asagoo xanaaqsan rasaas ku furay gabdho arday ah oo marayeen waddada. Laba ka mid ah gabdhahan ayaa kala ahaayeen Veronica iyo Kate Cooper, waxayna u dhinteen rasaastii uu ku furay Elliot, halka gabar kale oo la socotay gabdhahan oo lagu magacaabo Bianca Dikak uu gaaray dhaawac halis ah, waxaana si deg deg ah gabadhan loo qaaday isbitaalka. Nasiib darro, Elliot halkan kumuu joojinin beegsiga nafaf aan waxba galabsanin. Wuxuu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna meel walbo ay ku badan yihiin dumarka ku furayay rasaas aad u badan, halka kuwa uu rasaasta la gaari waayo ku ceyrsanayay gaarigiisa. Wuxuuna intaa kadib rasaas ku furay maqaaxi laga cabo shaaha iyo kafeega. Mid ka mid ah subermarketyada ku yaallo bartamaha magaalada uu wiilkan ka waday weerarkan ayaa la arkayey iyagoo ka gabanaya rasaas noolnool oo uu ku soo tuuriyey Elliot. Nasiib darro, supermarketkaas wuxuu ku dilay wiil arday ahaa oo lagu magacaabi jiray Christopher Michael Martinez, waxaana la sheegay inuu ku dhuftay ilaa lix rasaas ah. Haddaba intaas kuma ekanin Elliot, wuxuuna sii waday weerarkii wuxuushnimada ahaa. Xitaa waxay rasaas isdhaafsadeen ciidamada booliiska oo ku guda jiray soo qabashadiisa, waxaana markan madaxa uga dhacay rasaas ka imaatay dhanka booliiska. Balse Elliot halkaas kumuu joojinin beegsiga dadweynaha. Ugu dambayn weerarkan ayaa joogsaday saacaddu markay ku beegneed 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ee habeennimo, kadib markuu gaarigiisa uu ku dhacay baskiil si ku talagal ah loogu dhuftay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa rabeen inay gacanta ku soo dhigaan Elliot, balse nasiib darro waxay gaariga dhexdiisa ugu tageen asagoo meyd ah, waxaana Elliot uu u dhintay dhaawicii ay u geysteen booliiska. Inta uu socday weerarkan wuxuushnimada ah, Elliot ayaa dilay ilaa lix qof, halka uu dhaawacay 14 qof oo aan waxba galabsanin. Wuxuuna keliya dhibaatooyinkan oo dhan u geysanayay markuu dunida ka waayey gabar jeclaata ama ka aqbasha xiriir jecel. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.